Bismi illaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Ka waran garsoore faasiq ah? Ka waran garsoore faasid ah oo maxkamaddii iyo garsoorkii ummadda meeshii lagu go'aaminayay jooga oo dadkii xukumaya? Ka waran garsoore aan aqoon sharci lahayn, weligiis aanan qaadanin tababar sharci, mid diineed iyo mid maadi, haddana fadhiya xaruntii garsoorka ummadda oo dadweyne ka badan 3 milyan laga rabo inuu u garsooro? Ka warran garsooraha noocaas ah haddii uu ku sifoobay boobka hantida ummadda, dembiyo fasaadka iyo musuqu uu ka mid yahay, xalaalaysiga sharafka iyo karaamada dumarka Soomaaliyeed, kala geynta qoysaska isqaba, ku tagrifalka awoodda sharciga ee maxkamadda? Waxaasoo dhan waxay ka dhacayaan xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Waa umuurta barnaamijkaygan maanta ay ku saabsan tahay. Shalay oo ahayd maalin Axad ah, sida aad la socoteen warbaahintana aad ku aragteen, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa riday xukun lagu sheegay in lagu riday dhallinyaro ka mid ah kuwa isticmaala baraha TikTok-ga, kuwaas oo 10 qof gaarayay. Laba ka mid ah ayaa la sii daayey, siddeed ka mid ah ayaa la sheegay in xukun xarig 6 bilood ah lagu riday. Toddobada qof ee shalay maxkamadda gobolka Banaadir guddoomiyaha maxkamadda Saalax Dabbaan uu ku riday waxay ka kooban yihiin toddoba qof oo la xukumay, oo dadka la xukumay ah oo gabdho ah, iyo saddex rag ah. Totalkooda waa 10. Sida la sheegay, laba ayaa la sii daayey, laakiin siddeed ka mid ah ayaa xukunno lagu riday oo 6 bilood oo xarig ah. Waxaa yaab leh in markii xukunku uu dhacay aana la sheegin inay iibsan karaan iyo in kale, oo keliya la sheegay 6 bilood in ay xirnaanayaan. Sidaad la socotaan, dadkaasi baraha bulshada ee TikTok loo yaqaano dhalinyarada isticmaalaysa ka mid ah waxaa lagu soo eedeeyey eedeymo ah kicin arrimo qabiil. Waxaa xusid mudan in xukunkii shalay markii guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay uu sheegay in 90 habeen ay u harsan tahay. Dabcan waxay ku jireen xabsiga muddo 3 bilood ah ama ku dhodhow. Waxaa u harsan haddii la xisaabo 6da bilood ee lagu xukumay muddo 90 cisho ah, oo dabcan marka xagga xabsiyada laga tiriyo tira ahaanna taas ka soo yaraanaysa. Shalay gelinkii dambe waxaa soo baxday in la yiri 90-ka maalmood waxay ku gadan karaan lacag u dhiganta habeenkii $25. 90 lagu dhuftay $25 waa $2,250. Intii xukunka ku dhawaaqistiisu ay socotay iyo warqadaha xukunka oo aan aragnay kuma jirin inay dadkaasi iibsan karaan iyo in kale. Dhallinyaradaas oo markii hore aan aaminsanahay in gardarro loo xiray, dulmi loo xiray, edab darro loo xiray, la dulmiyey oo wax dembi ah oo ay galeen aanay jirin. Maxaa shalay loogu soo aadiyey xukunka? Waxay ahayd 2 maalin dabcan ama maalin kadib markii uu dhacay qaraxii xeebta Liido oo Jimcihii habeenkeedii uu dhacay. Sidaa la socotaana dad Soomaaliyeed oo abriye ah lagu laayay. Waxaa socday cadaadis ku saabsan isla xisaabtan laga rabo dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu yeeray Villa Soomaaliya xubnaha amniga ee ay ugu horeeyaan booliiska, halkaas oo uu ku canaantay kana dalbaday inay jawaab degdeg ka keenaan sidii ay ku dhacday in koox ka tirsan Shabaab oo gaari qarxaya wata, dad isqarxinayana wata, ay ku tagaan xeebta Liido. Halkii jawaabtii ay ka keeni lahaayeen, saraakiisha booliiska oo ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi ayaa soo alifay in xabsiga laga soo saaro shalay oo ahayd maalin Axad ah dhallinyarada loo haystay eedeymaha ku saabsan baraha TikTok-ga ee xabsiga ku jiray ayaa shalay xabsiga lagu shubay si deg deg ah. Due process la marsiiyo ayaa jira dadka maxkamadaha gartooda sugaya. Marka horeba inay muddo dhaaf noqdaan ma ahan oo muddo dheer ay xabsiga ku jiraan ma ahan, sababtoo ah eedeymaha loo haysto ma ahan kiisas culus ama kiisas waaweyn ma ahan. Iyadoo taa ay jirto ayaa haddana shalay mar kale due processka aan la marin oo la boobsiiyey Oo si deg deg ah maxkamadda gobolka Banaadir loo geeyey, xukunna loogu riday. Ujeedku muxuu ahaa? In lagu damiyo oo lagu qariyo kacdoonka bulsho ee lagu dalbanayo isla xisaabtanka ee ka socda magaalada Muqdisho, ee lagu dalbanayo in la sheego sababtii ay Shabaab ku tageen xeebta Liido oo ay dadka abriyada ah ee 50-ka gaaraya ay ku laayeen, 100 kale dad ku dhowna ay ku dhaawaceen. Intaa waxaa dheer, waxaa muddo jiray xifaaltan iyo ishaysad u dhexeeya taliyaha booliiska guud ee Soomaaliya, ninka ku magacaaban ee la yidhaahdo Sulub, iyo ninka ku magacaaban taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo la yidhahdo Macalin Mahdi, oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ishaysadkooda wuxuu ku saabsanaa loolan xagga maamulka ah ee gobolka Banaadir, maadaama labadaba ay wada joogaan oo meel kaloo ay ka taliyaan aanay jirin, ayay magaalada Muqdisho xagga booliiska iyo amnigeeda isku haysteen. Muddo dheer loolankaas wuu soo socday. Dadka intii og way og tahay, way la socotaa. Loolankaas wuxuu galay markii ugu dambeysay gabdhaha dhallinyarada ah ee baraha bulshada ka hadla ama wax ku qora ee TikTokga loo yaqaan iyo meelaha kaleba, oo qaarkood sida aad la socoteen la xirxiraayey, magacyo loo bixinayey, dhaqan xumo iyo anshax xumo lagu eedeynayey, heer ay soo gaartay in wariyaasha xataa lagu eedeeyo, sida kiiskii wariye Cali Nuur, sida aad la socoteen. Marka ishaysadkaas tartan ee loolanka oo marna qabiil ku salaysan, marna xagga maamulka ku salaysan, ee u dhexeeya Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska guud ee Soomaaliya, Generaal Sulub, inkastoo aanan hubin jagada generaal sida uu ku helay, aanan hubin oon caddayn karin, ayaa muddoba soo socday. Kaasaa marka wuxuu keenay in dadkii dhallinyarada ah ee xirxirnaa ee arrimaha TikToka loo xiray shalay lagu maaragtaa runtii qarbaxo. Waxayna u muuqataa in loolankaas xoogaa uu ku gacan sarreeyo ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi, oo isaga qabiil ahaan ku riixaya Generaal Sulub oo aan maleeshiyaad badan iyo hub badan ku haysanin magaalada Muqdisho. Inkastoo magac booliis Soomaaliyeed la wada sheegto, haddana waxaa la isugu faanaa oo maaragta laisku riixaa oo laisku ciriiriyaa inta qof ayaad dishay, inta tignika aad haysato, inta bambooyin aad tuurtay, inta aad wax qarxisay, inta wax aad dhagartay. Sidaasaa marka la isku riixaa oo lagu kala awood bataa magaalada Muqdisho. Nooca xukunka ka jiro waa noocaas. Marka shaqadaas loolanka ka dhashay wuxuu u xuubsiibtay in la isugu awood sheegto sidoo kale arrimaha ku saabsan dadka baraha bulshada iyo dhallinyarada TikToka ka hadasha oo shalay xukunkooda lagu riday. Waxaa yaab leh qareennada u doodayey dhallinyaradaasi 10-ka ahayd ee labada la sii daayay ee baraha bulshada ee TikToka loo haystay inaanay dalbanin oo shalay codsanin in ay xukunka iibsan karaan iyo in kale. Laakiin isla xalay waxaa la sameeyey go'aan ah in laga iibiyo xukunka oo lacag loo bedelo, oo 90-ka beri ee u harsan maalinkii loogu dhufto $25, taas oo noqonaysa lacag u dhiganta $2,250. Taa oo marka dhinac laga fiiriyo ah hab ganacsi oo lacag lagu sameeyo. Lacagahaas qaar ka mida dhallinyarada gabdhaha ee la haysto, kuwa Muqdisho ka soo jeeda, waxaa ballan qaaday nin xildhibaan ah iyo nin ka tirsan hay-adda nabad sugidda magaalada Muqdisho. Magacyadooda ma sheegayo. Lacagahaas inay iyagoo bixiyaan ayay ballan qaadeen, halka dhallinyarada kale ee kula jirta kiiska kula jirta laakiin ka soo jeeda meelo ka baxsan Muqdisho uu ballan qaaday nin ganacsade ah oo ka mid ah ganacsatada hubka ka ganacsata ka mid ah ayaa isaguna ballan qaaday inuu bixin doono lacagta. Mid ka mid ah gabdhaha oo dadkii la qabtay ka mid ah oo tirada la xirnayd 11 ku ahayd waa la fasaxay oo waa la sii daayey oo saldhigga booliiska ma aysan soo dhaafin kadib markii reerkeedu ay bixiyeen $1,500. Waan kugu celinaya, markii reerkeedu ay bixiyeen $1,500. Intaa hadda kuu sheegay iyo waxyaabaha kaloo imaan doona dhammaantood waxay u gogol xaarayaan ma jirin wax dembi ah oo gabdhaha laga qabtay ay galeen. Eedaynta loo jeediyey keliya waxay ahayd inay isticmaaleen baraha bulshada. Eedaynta loo jeediyey waxay ahayd inay sameeyeen kicin iyo inay ka hadleen qabiil. Su-aashu waxay tahay, qabiilka Soomaaliya in laga hadlo ma waxaa keliya ku kooban dad gooni ah? Ma waxaa ku kooban keliya dadka ka hadla arrimaha maarata baraha bulshada? Waa maya. Sidaa og tihiin, markhaatina iga tihiin, qabiilka waxaa ka hadla madaxweynaha, waxaa ka hadla ra'iisul wasaaraha, waxaa ka hadla wasiirada si openly ah, waxaa ka hadla xildhibaanada si openly ah, oo madasha baarlamaanka iyo baarlamaanka banaankiisa hadallada ay ka jeediyaan ayaa maalin walba uga hadlaan.
Bulshada Soomaaliyeed qeybaha oo dhan ayaa ka hadasho, dabcan qabiilka ka hadasho. Marka sidaasoo kale ayaanan iloobin, qabiilka waxaa wax ku taageero oo hubka ku bixiya madaxweynaha Soomaaliya oo qabiilada qaarkood ku hubeeya, oo sida aad ogtihiin hubkii dhowaan lagu qabtay deegaanada gobollada dhexe Caabudwaaq wuxuu u socday qabiilo ka mida kuwa Soomaalida u socday. Marka ka hadalka qabiilku ma ahan ceeb. Soomaalidu qabyaalad iyo qabiilo ay u kala qaybsan tahay, in la isku dulmiyaa dhibaato ah, laakiin ka hadalka qabiilku ma jirto meel ay dembi ku tahay. Waa inaan qalad la samayn, ma jirto meel ay dembi ku tahay. Sidaa darteed ma jirin dembi gabdhaha TikTokleyda loo xiray, ee keliya waxay ahayd marka ugu horreyso in la isu tuso madaxweynaha in nimanka booliiska ee Muqdisho jooga oo qaarkood Shabaabka yihiin inay shaqo qabanayaan oo ay dad xirxirayaan oo dadkaasna ay ku eedeynayaan dhaqan xumo iyo kicin, ilaa markii dambe ay wariyaasha soo gashay sidaan sheegay. Arrinta labaadna waxay ahayd in lacag laga sameeyo, sidaan sheegay, lacago kala duwan, sida hadda aan sheegay, qaar 1500, qaarna sii deyntooda $2,250 in lagu kala qaato oo sidaas lagu kala fasaxo. Qaybtan waxaan uga baxayaa oon walaac ka muujinayaa telefoonada laga qaatay dhalinyarada TikTokga oo booliisku ay sheegeen inay baaris ku sameynayaan, laakiin baaritaanada aan sameynay iyo xog ururinta aan hadda hordhaca ku ogaanay in loo adeegsan karo sifooyin khaldan. Waxaa badnayd dhaqan xumo ka dhacaysay xarumaha booliiska, maxkamadda, garsoorayaasha qaarkood ay ku leeyihiin, haba ugu horeeyo Saalax Dabaan oo aan isla barnaamijkan uga hadli doono, iyo xubno ka tirsan booliiska. Kiisaskaasi waxaa ka mid ah kufsi, waxaa ka mid ihaanaysi, waxaa ka mid ah muuqaallo qaldan oo fadeexa ah oo qaawanaan ah oo mararka qaarkood laga duubo gabdhaha, qaarkoodna telefoonada iyaga ay haysteen sawirradii hore ugu jiray lagala baxay. Gabar kasta iyo dhalinyaro kasta oo la qabtay oo la xiray oo telefoonadooda la qaatay, ha ka digtoonaadaan Apple ID-gooda iyo macluumaadka ugu jira iyo waxyaabaha sawirrada ah iyo macluumaadka kale muuqaalada ay ka mid yihiin ee ugu kaydsan ee telefoonadooda, ha ka digtoonaadaan. Ma gelin telefoonadaas. Waxaan la socdaa 10-ka telefoon ee la qaatayba inay ku jireen gacan kooxo halis ah ayay ku jireen. Sidaa darteed waa in aad iyo aad ay uga taxadiraan oo uga digtoonaadaan. Ninka go'aanka maxkamadeed soo saaray kiisaskii hadda aan ka hadlay iyo kuwo kaloo badan go'aan ka gaarayay ee lagu aaminay, magaciisa waxaa la yidhahdaa Saalax Cali Maxamuud, wuxuu ku magac dheer yahay Saalax Dabaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego macluumaad caddaymihiisa wata oo la xiriira qofka uu yahay iyo waxa uu ku maaragtay ka shaqaynayo oo uu ku howlgalayo. Halkani waa magacaabistii lagu magacaabay Saalax oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo isaguna la yidhaahdo Saciid Gurey. Waxay soo baxday 20-kii Oktoobar 2022. Kama hadlaayo Saciid Gurey, laakiin waxaan rabaa inaan dul istaag ku sameeyo Saalax Cali Maxamuud, Saalax Dabaan. Xasan Sheekh ayaa magacaabistan sameeyey Oktoobar 20-keedii 2022. Wuxuu u cuskaday xeer madaxweyne oo ku salaysan sharciga nidaamka garsoorka lambarkii lambar 3 ee soo baxay 12-kii Juun 1962-dii, kaas oo la sheegay ama uu sheegay inuu ku dhaqangalay faafinta rasmiga ah ee ku beegan 20-ka bisha Oktoobar 2022. Qofka loo magacaabayo maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu leeyahay shuruudo. Waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan aqoontiisa sharciga, hadday tahay tan maadiga iyo tan diiniga, sababtoo ah waa halkii garsoorka ummadda uu yaallay, waa halkii dadka loogu garsoori lahaa oo dadka kan eedaysan iyo kan la eedee soo wax soo eedeeyey labadaba loogu kala cadaalad samayn lahaa. Saalax Dabaan ma jirin aqoon sharci iyo mid maadi iyo diini ka kooban oo uu ku mutaysan karay magacaabista maxkamadda gobolka Banaadir inuu guddoomiye ka noqdo. Waxaa markhaati iiga ah shahaadooyinkiisa been abuurka ah oo ay ka mid tahay shahaadada uu ka soo qaatay mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ee uu lacagta siiyey isagoo xataa 6 bilood aan dhigan. 6 bilood waa ku dhaaranaya, xitaa 6 bilood ma u dhigan. Waxaa markhaati ka ah saaxiibadiis la shaqeeyey, maxkamadda la joogo, qareennada qaarkood yihiin, horey u soo yaqaanay. Markii uu ka yimid xaafadda CC la yidhaahdo ee uu ku noolaan jiray oo Yaaqshiid ka tirsan, Oo uu u soo wareegay xagga iyo Xamarweyne, wuxuu la soo socon jiray oo daba socon jiray dadka qareennada ay maxkamadda taga. Weligiis aqoon kale sharci ama jaamacad sharci ama kuliyad sharci oo uu soo maray oo uu qaatay ma jirin. Xilka waxaa un lagu siiyey reer ahaan iyo qabiil ahaan iyo in uu damiintay oo uu watay nin la yidhaahdo Saalax Dheere oo maxkamadda sare jooga, sidaan hore u sheegay, iskuna tilmaama mid ka mid ah mukulaal madowga maxkamadda sare, maadaama maxkamadda sare ee dowladda federaalka ay u badan yihiin dhallinyarada iyo dadka garsoorka ka shaqeeya ee kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland kasoo jeeda, dadkaasoo inta badan aan technico iyo hub ku haysanin magaalada Muqdisho. Saalax Dheere, maadaama uu ka mid yahay mooryaantii USC da oo marna jabhadaha wadaadada ka qayb galay, wuxuu dhallinyarada waqooyiga kasoo jeeda ku handadaa inuu yahay mukulaal madowga Xamar iyaga ku haya, oo haddii ay ka daba hadlaan uu dhibaateyn karo. Marka taa waxay keentay inaysan wax badan challenge garaynin. Isaga ayaa marka recommend gareeyey ama talabixin ka bixiyey oo u geeyey madaxweynaha. Sidaas ayuu Saalax Dabaan oo maxkamadda gobolka Banaadir ka ah garsooraha hadda ka ah warqadiisa magacaabista ee Villa Soomaaliya 20-kii Oktoobar 2022 ay ku soo baxday. Hadalladayda intooda badan waxaan u cuskanayaa dokumentiyo aan hayo oo aan rabo inaan idinkuna ogaataan waxa aan ka hadlayo. Warqaddan waa warqad ay qoreen garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ee hadda garsoorayaasha ka shaqeeya ayaa qoray warqaddan. Waxay soo baxday 11-kii bishii labaad, February 2024 sanadkan. Waa bishii labaad sanadkan ayay soo baxday. Waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ogeysiin la siiyey wasiirka cadaaladda, waxaa ogeysiin la siiyey wasiirka maaliyadda, waxaa ogeysiin la siiyey hanti dhowraha guud, waxaa ogeysiin la siiyey guddiga garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ujeeddadeedu waxay tahay cabasho waayo. Warqadda waxay ka kooban tahay afar bog, way dheer tahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo koobo. Garsoorayaasha waxay ka hadlayaan ku takrifal awoodeed oo ay geysteen dad jooga maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Waxay ka hadlayaan, marka aan idiin aqriyo qoraalkan qayb ka mid ah, waxay sheegeen markay arkeen in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu ku lug yeeshay kiisas boob hanti, hanti maguurto ah iyo isticmaal awoodeed, taas oo taariikhda bisha koowaad 2-deeda 2024 uu si baalmarsan sharciga u xayiray guryo aan dacwad ka furnayn oo uu ka gatay dhaxaltooyo, laguna xiray awood sheegasho, sida ku cad warqadda tixraaceedu yahay maxkamadda gobolka Banaadir magaba xaga jiitin 05/2024 ee ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo sumcad xumo u keentay hay'adda iyo hufnaanteeda, lalana wadaagay guddoomiyaha maxkamadda sare. Markay arkeen garsoorayaashu in si baalmarsan sharciga loo qaadayo lacago caddaan ah oo kaash ah galalka fulinta ganaaxyada qaarkoodna lagu qorayo sabool, lacagtaasna ay ku dhacayso gacan gaar ah, taasoo garsoorayaashu ay u sheegeen inaysan fulinayn galalka haddii aan nidaamka midaysan ee maaliyadda la raacin, hanti dhowrka uu arki karo caddeymaha galalka. Garsoorayaashu markay arkeen lacagaha sida qaldan loo maamulanayo, aan wax qalabayn iyo adeeg ah lagu soo kordhin maxkamadaha, marka laga reebo rinjiyeyn ay samaysay shirkadda Hormuud oo la qariyey magaceeda, iyadoona si joogto ah loo bixiyo qarashka howlgelinta, laakiin gacanta madaxda maxkamadaha loogu tasarrufo iyagoo u isticmaala sida mushaarkooda oo kale. Markay arkeen garsoorayaashu in guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo ah maamulka ugu sarreeya garsoorka gobolka Banaadir uu si cad ugu sheegay garsoorayaasha inuusan waxba ka qaban karin musuqmaasuqa maxkamadda iyo ku tagrifalka awoodda, maadaama ay isku awood yihiin guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Garsoorayaashu markay arkeen nidaamka garsoorka ee kale ah xeer lambar 3/1962, xeer lambar 34/1974 iyo sharci lambar 28 ee 8-dii bishii toddobaad 2014. Sharciga dhisidda Golaha Adeega Garsoorka oo dhammaantood aan meelna ku caddaynayn laguna xusin in guddoomiye maxkamadeed bedeli karo garsoore haysta dikreeto ama magacaabid madaxweyne si waafaqsan qodobka 34aad ee xeer lambar 3/1962 xeerka nidaamka garsoorka. Qodobka shanaad ee xeerka nidaamka garsoorka ee ku qeexan awoodda guddoomiyaha maxkamadda sare meel uu ku leeyahay awood yarayn ama koobid qaab madaha magacaabid, dalacsiin ama anshax marin garsoor. Markay arkeen garsoorayaasha cutubka sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka oo ka hadlaya awoodda garsoorka, kaasoo ka hadlaya hay-adda garsoorka, awoodaheeda iyo xasaanadda garsoorka, dhammaan qodobada cutubkaas ee qodobka 105aad ilaa iyo 109aad meelna kagama xusna in guddoomiyaha maxkamaddu leeyahay awood uu ku magacaabo, isku bedelo ama kaga qaado xilalka iyo shaqooyinka garsoorayaasha heerarkooda kala duwan. Qodobka 33aad ee dastuurka Jamhuuriyadda wuxuu caddaynayaa in go'aanada maamul ee ka soo baxa mas-uuliyiinta dowladda loo maro xanaan sharciga iyo cadaaladda waafaqsan. Dhammaan qodobadaas iyo qodobo kale waa eedeymo ay soo jeediyeen garsoorayaal ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir oo Saalax Dabaan guddoomiyaha looga dhigay. Maxay soo jeediyeen talooyin marka warqaddan madaxweynaha ay u direen? Waxay soo jeediyeen: kow, inay arkaan si deg degna waxa uga qabtaan xadgudubyada ku tagrifalka awoodeed ee kooxda Saalax Dabaan ka midka yahay ay geysanayaan, in lasoo farageliyo xadgudubyada xuquuqda iyo xasaanadda xubnaha garsoorka ee maxkamadda, in baaris hanti dhowr lagu oo madax bannaan lagu sameeyo lunsiga hantiyeed ee ka dhacaya maxkamadda gobolka Banaadir ee uu geysanaya Saalax Dabaan iyo kooxda kale ee isaga la qaraabata. Eedeyntaas waxay ka soo baxday garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii labaad sanadka 2024. Waxa aan idinkala hadlayo waa documenti, waxba lagama qabanin ilaa iyo hadda. Saalax Dabaanna weli wuxuu yahay guddoomiye maxkamadeed oo ummad garsoorkeed loo dhiibay. Subxaan Allah. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud waa eedeysane loo haysto kiisas faldembiyeed ah oo hor yaalla isla maxkamadda uu joogo, welina aan la dhegaysayn. Aniga miyaa sidaas yidhi? Maya, dukumentigan oo ka soo baxay xafiiska xeerlinta saas dhahay. 21-kii Oktoobar 2020, gal dacwadeed xafiiska xeerlaalinta 1641/2020, ku socota maxkamadda gobolka Banaadir, og maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, og maxkamadda sare ee dalka. Ujeeddo: eedeyn waafaqsan qodobka 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysane Saalax Cali Maxamuud Dabaan. Degan Yaaqshiid. Waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 268, 451, 452 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 18, 24, 15 xeerka nidaamka garsoorka, qodobka 37 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 106 dastuurka kumeelgaarka ah, sababtoo ah waxaad soo saartay warqadda sumadeedu tahay Maxkamadda Gobolka Banaadir da'da'la sbaaro 242, kuna taariikhaysan 20-ka Oktoobar 2020. Warqaddaas oo ujeeddadeedu ahayd ganaax, qaraar ganaax lacageed oo dhan $500. Warqaddaas oo ah mid khilaafsan sharciga. Sida awood uma laha inuu soo saaro eedeyn si waafaqsan qodobka 71 xeerka habka ciqaabta. Soo saaridda eedeynta waxa uu sharciga u idmaday xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Xarafka a, si qaldan u isticmaalid qodobka 95 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Ba, soo eedeyn qof xasaanad leh. C ama ca, soo saarid warqadda muddaynta dacwadda ku taariikhaysan 18-ka bishii tobnaad D. Soo saaridda warqadda muddaynta ee ku taariikhaysan 20-ka bisha Oktoobar 2020. F. Isla taariikhda 20-ka bisha Oktoobar 2020 oo xafiiska xeeraalinta u soo diray kaaliyihiisa kuna soo wargeliyey in dacwaddu baaqatay saacaddu markay ahayd 9:40 subaxnimo waqtiga Soomaaliya. G. Isla taariikhda 20-ka Oktoobar 2020 oo uu dacwadda baajiyey soona saaray qaraarka Maxkamadda Gobolka Banaadir da'da 242 ee 20-ka Oktoobar 2020, taasoo caddaynaysa inay ahayd warqad diyaarsan oo ulakac dana gaar ah ka lahaa dacwadda iyo dacwad oogaha, taasoo si cad ugu hor imaanaysa qodobka 39 A B C L K Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. H. Xaashida muddaynta habraac ahaan waxay ku socotaa xafiiska xeraalyaha guud, balse eedeysanaha waxa uu toos u beegsaday si shakhsi ah, waxaana si shakhsi ah taas oo ka muuqato cadaawad uu u hayay xeeraalyaha, kuna soo saaray warqad si gaara ugu socoto shakhsigaasi. Faldembiyeedkaas oo ka dhacay gudaha Maxkamadda Gobolka Banaadir taariikhda 20-ka Oktoobar 2020 waxaa saxiixay Doctoreysa Safiyo Maxamed Maxamuud, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxay maxkamaddu ka codsanaysaa xeeraalintu in dacwadda lasoo muddeeyo loona dhammaystiro waxyaabaha la xidhiidha qodobka 75 ee Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa markhaati ka ah dacwadda warqadda sharci darrada ah oo marag muujin ahaan loogu soo lifaaqay, muddaynta dacwadda oo marag muujin ahaan loogu soo lifaaqay, iyo kaaliyo maxkamadeed oo la yidhaahdo Maxamed Jimcaale Ibraahim, iyo dhammaan markhaatiyaasha kiiska la fadhiyey gudaha maxkamadda marka dacwaddu ay dhacaysa. Mar kale, eedayntaas uu eedaysanaha ka yahay Saalax Cali Maxamuud Saalax Dabaan, fadhiyana kursiga guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, ilaa hadda lama qaadin lamana dhegaysan. Su-aashu waxay tahay, eedaysane dad ma xukumi karaa isagoon eeddii sharcigu u haystay laga gudan oo asaga aanan xilkii laga ridin? Ilaa eeddaas ama xabsiguu ku aadi karaa ama shaqo fariisinoo ku mutaysan karaa ama waxyaabo kaloo ciqaabo ah ayuu ku mutaysan karaa. Ma la marsiiyey? Intaa waxaa dheer, nidaamka garsoorka, xeerka nidaamka garsoorka wuxuu qabaa garsoorayaasha la eedeeyo oo eed loo haysto oo la tuhmo inaanan dacwad loo dhiibi karin oo dacwad qaadi karin. Bal haddii qof ka mida dacwadaha dadka dhinaca ka ah dacwadda uu qofkaasi ka soo cawdo oo cabasho ka keeno, xitaa dacwadda ma geli karo. Sidee eedaysane dembi faldembiyeed loo haysto u sii ahaan karaa guddoomiye maxkamad gobol, xukunna ugu ridi karaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo noocyo kala duwan leh, oo meelo kala duwan ka yimid, oo backgroundkoodu kala duwan yahay, oo weliba dumar u badan, gabdho u badan? Ka dar oo dibi dhal, inta uu sameeyaa ka badan oon kuu sheegi doono. Sida ay sheegeen garsoorayaasha maxkamadda oo dukumentigoodii aan qaybta hore ee barnaamijkan idinkula wadaagay, Saalax waxyaabaha kale ee dunuubta ah ee uu geystay waxaa ka mid ah in dad abriye ah, masaakiin ah oo shacab ah uu guryahoodii ka dhacay, ka boobay, isagoo ku dacwoonaya inuu si sharci darro ah ku iibsaday guryo dhexaltooye ah. Dadkii lahaana uu askar u dirsaday ciidan, maalin cad la gebagabeeyey, guryahoodii laga saaray. Marka aan sidaas leeyahay, waxaan hayaa dukumenti isaga ka soo baxay, maxkamaddiisa ka soo baxay. Waxaa soo baxay warqaddan 2da bisha koowaad 2024, ujeedo amar xayiraad iyo kasaarid guri, guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir waa asaga. Warqad markuu arkay warqadda ku taariikhaysan 2da bisha koowaad 2024, ujeedadeedu tahay codsi xayiraad saarid guri ku yaala degmada Waaberi, waa Muqdisho, si waafaqsan qodobka 295 Xeerka Habka Ciqaabta Madaniga ah, uuna soo qortay Saciid Cumar Maxamed. Saciid Cumar Maxamed waa nin ay ilma habreed yihiin Saalax Dabaan, uguna qoran guriga uu degmada Waaberi Saalax ka gatay Kuna gatay lacag uu ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir, oo qayb ka mid cadeymaheeda halkan aan ku hayo oon idin tusi doono. Waxaa la yidhaahdaa Saciid Cumar Maxamed, wuxuu ku magac dheeryahay oo dadku u yaqaanaan naaneysta Saciid Kaalabeer ayaa ku magac dheeryahay. Waxaa la ii sheegay inuu gobolka Banaadir ka shaqeeyo oo $400 uu ka qaato. Qof $400 qaata, waa ogtihiin, Muqdisho ma iibsan karo guri $200,000 jooga, ma iibsan karo. Marka sida Saciid Kaalabeer guri degmada Waaberi ku yaalla oo $200,000 jooga loogu qoray loogana dhigay inuu isaga leeyahay, laftirkeeda ayaa u baahan in haddii uu sharci iyo nidaam jiro wax laga weydiiyo oo lasoo qabto oo maaragtay su-aal laga weydiiyo. Laakiin dukumentigan Saalax wuxuu leeyahay, Saalax Dabaan wuxuu leeyahay, markuu arkay dacwooda Saciid Cumar Maxamed uu sheegay inuu leeyahay dhulka sare ku xusan, sidoo kalena uu haysto dukumentiyo uu ku caddaynayo milkiyadiisa, waxaan farayaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Waaberi ee warqadan sida tooska ugu socoto inaa xayiraad saartid, sidoo kalena aad ka saartid dadka degan guriga ku yaala degmada Waaberi ee faahfaahintiisu sare ku xusan tahay. Guriga wuxuu ku yaalaa degmada Waaberi, xaafadda Cali Boolay la yidhaahdo. Dad masaakiin ah ayaa iskale, waa guri dhexaltooye ah. Halkaas ayuu Saalax Dabaan ciidan askar ah oo hubaysan u diray oo maalin cad ay ku qamaameen, oo muuqaalada qaarkood aad baraha bulshada ku aragteen iyagoo la burburinayo oo dadkii la kala cayrinayo, warbaahintii meesha tagtayna la weeraray.
Qoryaa la soo qaatay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa waaxda, waxaan idinkala soo hadlayaa Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadan oo ka tirsan laanta Cali Boolaay ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Cali Boolaay.
Waxaan dul taaganahay alaabta qoys dhan oo ku dhaqnaa gurigan gacantayda bidix ka muuqda. 50 sano ay halkan ku noolaayeen. Shamse Siciid Faarax ayaa hooyada qoyskan. Waxay noo sheegeen in ciidamo ka amar qaata taliyaha booliiska saldhigga degmada Waaberi ay weerar ku soo qaadeen, alaabtoodii ay bannaanka u soo dhigeen iyo carruurtii gurigiina ay ka qunfusheen, oo habeennimadii xalay ahayd ay halkan.
Hayee, qoryaa la soo qaatay.
Halkan waxaan idinkula wadaagayaa dukumenti nootaayo oo sheegayo iibka guriga hadda aan ka hadalnay ee degmada Waaberi ku yaalla oo Saalax Dabaan iibsaday, laakiin uu ku qoray Saciid Kaalabeer oo ay ilmahabreed yihiin, oo aan sheegay gobolka Banaadir $400 ka qaata, lagana dhigay inuu isaga guriga leeyahay. Waxaa ku qoran saxiixyadoodii, waxaa ku qoran Saciid sawirkiisii iyo qofkii guriga waa laga iibiyey la leeyahay, oo nootaayadu dabcan u kala wareejisay. Waxaan filayaa inaad si fiican u arki kartaan. Dhammaan waxaan sheegaya waxay leeyihiin caddeymo iyo dukumentiyo ay leeyihiin. Warqadan nootaayada waxaa originalkeeda la issue gareeyey, lasoo saaray 11-kii December 2023. Taariikhdaa si fiican u xusuusta, 11-kii December 2023. Lacagtii lagu iibiyey dabcan waa $125,000. Guriga degmada Waaberi ku yaalla $125,000 ayaa dabcan lagu iibiyey. Saciid ma iibsan karo guri 125,000 jooga. Sidaan idiin sheegay, incomekiisu waa $400. Gobolka Banaadir oo ka shaqeeyaa, shaqadaasna Saalax Dabaana usoo dhameeyey, ilma habreed maadaama ay yihiin. Saciid markii hore wuxuu ka shaqaysan jiray meel nootaayo sharci ah oo ku taala Muqdisho ayuu ka shaqaysan jiray. Wax badanoo income dadka aan la xiriiray oo kasoo geli jiray oo ii sheegeen ma ii jirto, laakiin markii dambe wuxuu u qalqaaliyey qaybta sharciga ee dhulalka waxaas la xiriirta ee gobolka Banaadir ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir u weydiiyey oo uu u qalqaaliyey. $400 ayuu meesha ka qaataa. Marka wuxuu u isticmaalaa money laundering ayuu isticmaalaa. Lacagta la dhaco oo Saalax Dabaan uu dhaco oo maxkamadda iyo dadka iyo haweenka uu ka dhaco ayuu ku iibsadaa guryo, laakiin wuxuu ku qoraa dad kala duwan ayuu magacyadooda ku qoraa. Dukumentiga notaayada ayaana muujinaya shaqada sida loo qabtay iyo siday dabcan u dhacday.
Dukumentiga nootaayada, sidaan idin sheegay, 11-kii Disembar 2023 ayaa guriga uu iibsaday Saalax Dabaan kuna qortay ina habreedkiis Saciid Cumar Maxamed Saciid Kaalabeer. Taariikhdaas waxay muhiimad gaara u leedahay, waxay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir ay heshay lacagihii laga qaadayay dadkii lagu eedeeyey kiisaskii musuq maasuqa been abuurka ahaa, dadkaas oo badankood habab damaanad iyo habab laaluush iyo furasho lagu sameeyey, oo la yidhi eedaha aanu idin soo jeedinay waa idinka dhaafeynaa maadaama ay been abuur yihiin haddaa lacagna siisaan. Dadkaas qaar badan oo ka mid a lacagay bixiyeen. Maxaan ku caddaynaynaa? 17-kii Oktoobar 2023, Oktoobar waa bishii 10aad, waa bisha 10aad, guriga bisha la gadana waa bisha 12aad. Waxaa lacag dhigay Cadceed Cismaan Shuuriye oo 20,000 gaaraysa dollar account ay leedahay maxkamadda gobolka Banaadir oo u maamulo Saalax Dabaan, waa ninka ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. 20,000 oo dollar, 20-kaas kun oo dollar lacagta guriga lagu gaday ayay ka mid tahay, iyo lacago kaloo badan oo dabcan inta aan ognahay oon la soconno qiyaas ahaan aanu hadda hayno inay ka badan tahay 2 milyan oo dollar ay ka badan tahay. Warqaddan waxaa saxiixay qasnajiga maxkamadda gobolka Banaadir Rabiica Cabdikariim Cali, 17-ka Oktoobar 2023. Lacagta cadadkeedu waa 20,000 oo dollar. Receipt numberku waa 105001. Lacagahaas la dhaco, sida aan sheegnay, waxay ku dhammaadaan guryo iyo dhulal ayaa lagu gadaa, laakiin magacyo kale, dad kale ayaa lagu qoraa oo la sameeyaa. Waa cadeymaha intaan waxaan raadinaynay aanu soo helnay. Cadeymaha inaan soo bandhigno, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan maxaa kalifaya Saalax inuu jaahil yahay oo uusan sharci iyo aqoon u lahayn xilka maxkamadeed ee loo dhiibay. Ma aha waxaan ku haysanno. Waxaan ku haysanaa waxay tahay inuusan xishoonayn, inuusan akhlaaq lahayn, in uu ummaddii fasahaadinayo, inuu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir iyo Muqdisho, fisqi ku dhex abuurayo. Taa waa tan nagu kalifayso inaan daaha ka faydno oo aan gudanno waajibkana saaran ee ah inaan sheegno waxa uu yahay. Baarayaasha booliiska, qaar ka tirsan xeer ilaaliyaasha, xubno aan badnayn oo garsoorayaal ah, dad ka shaqeeya xabsiga, waxay noo caddeeyeen oo noo sheegeen marka kiisaska la geli rabo qaarkood ay kulamo kula yeeran jireen Saalax Dabaan hoteelka Dorbin, oo dabcan uu deganaan jiray markii lasoo magacaabay xilka iyo bilihii ka dambeeyey. Hoteelka Dorbin ayuu deganaan jiray. Halkaas ayaa kiisaska badanaa lagu kala goyn jiray oo lacagaha iyo waxyaabaha lagu samayn jiray. Waxaan soo qaadanayaa laba tusaale. Tusaale wuxuu yahay in garsoorayaasha, baarayaasha, xeeraalinta iyo dad saldhigyada iyo xabsiga dhexe ka tirsan oo aan la hadalna ay si isku mid isugu raaceen dhowr waxyaabood oo ay ka mid tahay haweenka la qabo ee dacwadaha u yimaada, ama dacwadaha dhulka ku saabsan ama arrimaha dhaxalka iyo agoonta ku saabsan, in Saalax uu ku xujeeyo in raggooda iska soo furaan uu ku soo xujeeyo. Waa dhaqan xun, fasaad ah, fisqi ah. Dhammaan inta la soo shaqaysana ay wada ka marakacayaan. Dadkaasna dhammaantood Muqdishoay la joogaan, wayna og yihiin dadka ay yihiin, way garanayaan. Waxaan haynaa dhibanayaasha qaarkood oo aan ka xaqiijinay, double verification ayaan haynaa. Wax la fiirsan karo ma ahan, wax maxkamad gobol Banaadir qof jooga lagu sii daawan karo ma aha. Waxay mudan tahay marka dadka in looga digo: war haddii maxkamadda gobolka Banaadir wax kaa galeeno, war haddaad gobolka Banaadir joogto oo maxkamadda wax kaa galeeno, oo ehelkaaga, qoyskaaga, qaraabadaada, dad aad jeceshahay ay maxkamadda tegayaan, war Saalax Dabaan ka digtoonow. War ninka garsooraha ah ee gobolka Banaadir maxkamadda jooga ee koofida gashta ee guddoomiyaha ah iska ilaali, ka digtoonow. Ma wada eedeynaayo dadka maxkamadda ka shaqeeya oo dhan. Dadaa waxaa jira nadiif ah, aanan ku maaragtay eed aanan halkan uga jeedinin, laakiin waxaan rabaa inaad iska ilaalisaan oo ka taxadartaan fasaadka iyo faasiqa maxkamadda ku dhex jiro oo la yidhaahdo Saalax Cali Maxamuud Saalax Dabaan. Dhacdooyinkaas dadka ay ku dhaceen waa haween sharaf leh, karaamo leh, qoysas ah. Meesha ay kula dhaceenna waa maxkamadda gobolka Banaadir.
Waxaa qiraaya garsoorayaasha, baarayaasha, booliiska, xeeraalinta dad jooga, xabsiga dhexe kuwa ka shaqeeya dhammaantood. Intii aan joogay aniga xabsiga dhexena waxaan la kulmay hal kiis oo kiisaskaas ka mid ah, oo ahayd gabar reer Afgooye ah oo kiis loo haystay oo muddo dhowr sana meesha joogtay, ku xanuunsantay, ku tabcantay, dembi loo waayey, in la sii daayay ay ahayd. Markii hore dayn loo soo xiray. Saalax shuruudaha uu ku soo daray, maadaama in adeerkiis ay diiday markii hore inuu isagu guursado. Xaggee loo arkay qof loo xiraayo, xabsiga loo geynayo, maadaama aad i diiday oo maaragtay inaan ku guursado aad diiday, maxkamaddiin aan haysto waan ku xabisayo, xabsigaan kugu haynaya? Xaggee adduunka ka dhacday oo aan ka ahayn maxkamadda uu ka taliyo Saalax Dabaan? Gabadhaa magaceeda horena waan uga hadlay, dhowr jeerna waan u qareennay, waxaana markhaati gashanaya xabsiga dhexe qaybta Biyamundo dadka jooga ayaan markhaati gashanaya. Subxaan Allah. Kiiska labaad oon idinla wadaagaya waxa waaye dhammaadkii Oktoobar, bilowgii Nofembar sanadkii 2022 waxaa maxkamadda gobolka Banaadir yimid kiis ku saabsan rag isku haysta lahaansho shirkad diyaaradeed. Shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadyada sameeya localka ah mid ka mid ah ayaa waxaa isku qabsaday niman dukumentiga kala sheeganaya iyo lahaanshaha, maadaama xoogaa faa'iidii waxaas ay isku qabteen. Saalax Dabaan oo markaa maxkamadda ku cusub ay u tageen. Anigu maalinkaas waxaan joogay maxkamadda ayaan joogay. Wuxuu kula kulmay qayb ka mid ah dadkii dhinaca ka ahaa dacwadda qolkiisa. Wuxuu ka dalbaday in lacag $100,000 hadday siiyaan oo iyaga u xukumi doono dhinacooda. $100,000 xataa lacag ay awoodaan, ay ku riyoodeen xataa ma aha, iska dhaaf inay haystaan. Iyagoo yaaban oo fajacsan ayay qolkii ka soo baxeen. Ganacsatada iskale shirkadda diyaaradaha, oo aanan rabin hadda inaan magacooda inta sheego aan dhibaato geliyo aan rabin, way yaqaanaan kiiskana, way ogyihiin xogtan iyo macluumaadka dadka ay markay ila wadaagayeen, dabcan si fiican bay u xusuustaan. Falalka laaluushka ee noocaas ah ayuu dabcan ku lug leeyahay. Sidoo kalena waa tusaalaha labaad oon rabo inaan idinla wadaago, oo ahna sababaha aan loogu aamini karin garsoor qof noocaas oo kale, garsoor aan loogu aamini karin. Waxaa la joogaa xilligii meesha laga saari lahaa, waxaa la joogaa xilligii dembiyadiisa lagu qaadi lahaa. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ma jiro fasaad iyo fisqi ka weyn in qoysaska iyo reeraha iyo xaasaska iyo dumarka Soomaaliyeed ee sharafta leh uu ku xadgudbo nin sheeganaya inuu yahay garsoore maxkamadeed. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ma jirto wax ka xun garsoore xukun iyo sharci fadhiya inuu isticmaalayo xukunka iyo sharciga inuu ku abiyuus gareeyo, ku fasaadiyo, ku halleeyo dad aan awood haysan, aan sharciga haysan, xukunkii iyo maxkamaddii aan gaari karin, ama aan fahamsanayn waxay xaq u leeyihin iyo waxaysan xaq u lahayn, ama aanan hadli karin sida annaga u hadlayno oon wax usoo bandhigayno. Soomaalida Allah badbaadiyo, dadka Muqdisho ku dhaqanna Allah badbaadiyo.